Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaaday Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale magacaabis uu sameeyey oo xilkaasi uu magacaabay iyo xubno kale oo uu magacaabay gobolka Banaadir. Haddaba faahfaahin dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne uga dhawaaqay howlgallo culus oo ka dhana kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Macawisley oo weeraray deegaana ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argixisada ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasada la socota wararkii warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir in ka badan 6 bilood kadib markii dib loo doortay 15-kii Mey sanada 2022-ka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaal guud ee gobolka Banaadir. Xubnaha la magacaabay ayaa kala ah: 1, Ciise Maxamuud Guure, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. 2, Maxamed Axmed Diiriye Yahoob, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir. 3, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolkaasi Banaadir. 4, Xasan Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. 5, Faysal Caraale Afrax, xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Bayaanka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: xeerka madaxweynaha ayaa waafaqsan qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeelka LR ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee ku saabsan magacaabista gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, siiba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo hadda ku fadhiyey Cali Yare Cali oo ka tirsanaa xukuumaddii uu horey hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xeerka madaxweynaha ee lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir ayaa dhaqan galahaya maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd Axad 20-ka Noofembar 2022. Madaxweynaha ayaa 6 bilood ay ku qaadatay inuu bedelo ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, waxaana ugu wacnayd in siyaasiyiin badan oo ka agdhow ay loolan xoogan ay ugu jireen cidda kursigaasi ku fadhiisanaysa, iyagoo arrintaasi buuq iyo sidoo kale ishaysi fara badan ay ka dhex jirtay. Ugu dambeyn maanta ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo xilkaasi laga qaaday Cali Yare Cali, laguna bedelay ee shakhsi kale oo ka tirsan kooxda Damuljadiid ee hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba wuxuu kusoo biiraa umuurtaasi iyo mas-uuliyiintaasi cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir iyo hadba waxa ay la yimaadaan, in isbeddel ay la yimaadaan iyo in ay dib ay uga dhacaan sida madax kale oo hadda ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliyaba laga bartayna, waxaynu kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta gaadhay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan kadib markii uu xarigga ka soo jaray madaxtooyada cusub ee Galmudug. Xasan Sheekh oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa mar kale si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna iclaamiyey howlgallo militari oo kooxda looga xoreynhayo meelaha ay ka joogaan gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayuu sheegay in howlgallo cusub ay ka bilaabmi doonaan maalmaha soo socda. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaa iyadana waxaa ka socda howlgallo iyo diyaargarowga ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ee sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka aad iyo aad ayay raalli uga tahay dadaalka dib u xoreynta ee ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Inta uu Shabaabku joogo meelo ka mid ah dalkeennana ma nasan doono, waan daba socon doonaa, waana ka ciribtiri doonaa, ayuu sidoo kale ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya khudbadda uu halkaasi ka jeedinayay.
Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu dib u dhis iyo horumarin ay dowladdu samayn doonto dhammaan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Dalka looma waayin dib u dhis iyo horumar ee waxa inaga hortaagan oo meel kasta taagan waa qolyahaasi dhibaatada ku haya, ayuu ku sheegay ee warbixintiisa ama khudbadda uu halkaasi ka jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara waxa uu ammaan ugala duldhacay maamulada uu kasoo jeeday deegaan ahaan ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Waxaa kaloo xusid mudan in hadalkiisa ay ka mid ahayd gobolka aan dariska lahay ama dowlad goboleedka aan dariska nahay ee Koonfur Galbeedna waxaa ka bilaabmi doona howlgallo. Hadalkaasi oo aan ahayn hadal ku munaasaba hadalka madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sidii u hadlaya madaxweyne dowlad goboleed oo Hirshabeelle madaxweyne u ah ayuu hadalkaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo laga yaabo in ay halmaam uu hadalka u yidhi, balse laakiin waxaa looga baahnaa in hadaladiisu, maadaama ayuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, in uu si taxadar leh oo dadka Soomaaliya ka gadmaysa inuu u hadlo oo uu iska ilaaliyo. Haddaba wixii kusoo biiray ee ku saabsan howlgallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood moodid keliya in muhiimadiisa gaarka aad moodid inuu siinhayo un laba gobol oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah, balse laakiin muhiimadda dalka kale iyo Jamhuuriyadda inteedii kale aad moodid inuu ka gaabinhayana, wixii kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaha idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, dhankaas iyo gobolka Hiiraan iyo dagaalo horleh oo halkaasi ka laba qarxay. Ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoreynta deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay markii hore ka duulaan tageen deegaanka Xalfooley, waxaana dagaal dhex maray ciidamadaasi iyo Al-Shabaab oo ka dhashay khasaare kala duwan kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen. Hoggaanka ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf ay ku soo furteen hub aad u badan ayna ku dileen laba ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaan sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadno gobolada Shabeellada Dhexe ilaa laga saarayo guud ahaan gobolka, ayuu ku yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidankaasi. Weerarkan ayaa imanaya xilli dhowaan deegaanka Miirtaqow oo u dhow Ceelbaraf lagu soo bandhigay ciidamada deegaanka oo hubaysan, kuwaasi oo sheegayay inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay kula dagaalami doonaan deegaanadaasi. Si kastaba, waxaa toddobaadyadii tegay uu gaabis ku yimid dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, taasi oo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aado furimaha dagaalka. Dagaalada ugu xooggan ee kooxda argagixisada lala galay intii uu ka socday kacdoon ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasi oo dadka deegaanka ay iska dulqaadeen dhibaatadii ay ku hayeen kooxda Khawaariijta oo horay uga geysatay gobolkaasi xasuuqyo daran oo loo geystay dadka deegaanka, taasi oo kaliftay in shacabka ay godoodaan. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa iyaguna dhinacyadaasi waxay ku gaadhsiiyeen kooxda Khawaariijta jab aad u laxaad leh, halkaasi oo lagu dilay saraakiil sare oo ka tirsaneyd maleeshiyaadkan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale askar ay ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in halkaasi lagu soo qaqabtay koox argagixisa ah oo iyagu u dagaalamaysay maleeshiyaadkaasi. Xooggan ayaa gobolkaasina dagaalka inta uu ka socday laga gaadhay, iyadoo uu horkacayay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi laga soo hoyo guulo wax ku ool leh. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biiray ee ku saabsan xaaladaha dagaal ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dhinaca dowladda oo ayada lafteeda iyo madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya uu weli gaabiska ka muuqdo, iyadoo carcarihii uu ku socday dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab aad moodid inuu hadda hoos u dhacay, dhinacaasina loo eedda iyo dhaliisheeda ay iska leedahay dowladda, maadaama aysan wadin abaabulkii iyo sidii bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba loogu jahayn lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayno, waxaad iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh, nabadgelyo.